Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xog TV. Qodobadeenna warkana waxaa ugu daroon madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Master Lafta Gareen, caleema saaray iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo arrinta aada uga cadhootay. Warar ka soo kordhay aqoonsiga Somaliland iyo dalka labaad ee ku xigaya dalka Israa'iil.
Iyadoo oo muddo 3 bilood ah laga joogo markii Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsigii u horreysay ka heshay adduunka, markaas oo ay Israa'iil ay u aqoonsatay 26-kii bishii Disembar ee sanadkii 2025-ka inay Somaliland u aqoonsatay dal madaxa bannaan, ayaa waxaa imika socdaa dadaallo kale iyo weliba qorshayaal Somaliland ay aqoonsi ku helayso muddooyinka dhow ee soo socda.
Madaxweynaha Somaliland oo xeer madaxweyne kusoo saaray guddida xil wareejinta dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bishii saddexaad 2026-ka, waxa uu soo saaray xeer madaxweyne lambar 07.
Iyo xisbiga mucaaradka ee Kaah oo kulan la yeeshay xisbiga Liberaalka ee dalka Norway. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan kusoo dhawaada daawadayaal. Halkaad nagala socotaan waa Xog TV. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, muuqaalkana sii fogey. Waayahay, qodobkeena barnaamijka ugu horeeya haddii aan inaga warramo, waxaa ka soo kordhay maamul goboleedkii Koonfur Galbeed ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Ninkii wuxuu ciyaaray siyaasad aada u culus oo ka cadhaysiisay oo collapsed ka dhigtay, dumisay wax allaali wixii Xasan Sheikh qorshayaal ee waday. Xasan Sheikh oo maanta hadlay wuxuu sheegay in arrinta doorashada cod iyo qof ee uu doonayay inuu qabto in hanti badan kaga baxday, madaxweynaha maamulkaasina uu kula heshiiyey, sidaa daraaddeed aanu arrintaa kaga bixi karin. Waxa aada la yaab noqotay oo maanta loo miisaamayey, dadka dhagahooda ka bixi waayey, ereyga ah "lacag baa nagaga baxday, lacag ayaa nagaga baxday in doorashada cod iyo qof la aado". Waa kelmaduu isticmaalay madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxaa muuqata shaambad hore oo sheegaysa in siyaasiyiinta beesha Hawiye ka soo jeeda ay dowladnimada u yaqaanaan lacag iyo mashaariic. Qodobada la isku diidan yahay, Xasan Sheekh wuxuu ugu horreysiiyey in hanti kaga baxday in doorashada la aado, Cabdicasiis Lafta Gareenna uu hore ugula heshiiyey. Geesta kale, ninkii Lafta Gareen wuxuu sameeyey arrin mucjiso ah oo ta Xasan Sheekh ku fakarayo mid u dhiganta ah. Xasan Sheekh sababta uu ugu dhegan yahay doorashada cod iyo qof waa inuu mar labaad soo noqdo, dastuurkana beddesho, dabadeetana uu noqdo boqor, inuu isagu samaysto oo abuuro dad la yidhaahdo king makers, boqor sameeyaal uu gacanta ku hayo, afar sanduuq oo la dhigo kilometer 4, dadka deegaankiisa ku ridaan, dabeetana la yidhahdo doorasho cod iyo qofaa la qabtay. Siyaasaddu waxaa la yidhi waa dynamic oo meel ma taagna, maan ragna waa muciyaafkood. Intereskii waxaa la isku diiday madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ninkii la odhan jiray Lafta Gareen. Lafta Gareed 24 saacadood wuxuu kaga gaadhsiiyey inuu madaxweyne isu doortay 24 saacadood gudahood. Baarlamaankiibuu xulay, guddoomiyihii baarlamaankay doorteen, xildhibaanadu cod bay qaadeen, isagaa loo codeeyey. Waa within 24 hours. Waa doorashada Xasan Sheekh ku fakerayo inuu mar labaad kusoo noqdo oo kale ayuu yihi jooganaa kaaga horreynaya. Waayahay daawadayaal, haddii aynu halkaa kaga tagno qodobkii arrimaha Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaad markan la dhegeysataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta soo saaray wareegto markii ugu horreysay madaxweyne soo saaro. Wuxuu xeer madaxweyne madaxweynuhu ku soo saaray oo asteeyey guddida xil wareejinta. Guddida xil wareejinta wuxuu u sameeyey guddoomiyeyaal, saddex qayboodna way ka kooban yihiin. Waxaa looga jeedo sababta kaliftay in madaxweynuhu iminka xeer madaxweyne kusoo saaro guddida xil wareejinta iyo waxa ay tahayba, inta aynaan falanqeyn, horta bal in yar waxaad ila daawataan xogta uu inala wadaagay Afhayeenka madaxtooyadu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bishii saddexaad 2026-ka, waxa uu soo saaray xeer madaxweyne lambar 07- bisha saddexaad 2026-ka, xeerkaasoo nuxurkiisu yahay dhismaha guddiyada xilwareejinta. Xeerka madaxweynena wuxuu u dhignaa sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay in xilalka hay-adaha xukuumaddu ay yihiin mas-uuliyad qaran oo meerto ah, muwaadin kasta oo u qalmaana uu xaq u leeyahay inuu qayb ka noqdo hoggaaminta hay-adaha dowladda iyo horumarinta guud ee dalka, markii aan arkay muhiimadda ay qaranka u leedahay in la dejiyo nidaam lagu hago hannaanka xilwareejinta si loo xaqiijiyo in xilalka, xogaha, hantida hay-adaha xukuumadda loola kala wareego si daah furan, isla markaana ay xilwareejintu u dhacdo si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka u yaal.
Si wanaagsan baad ila dhegeysateen baan filayaa afhayeenka madaxtooyada inoo akhriyay qodobadaas. Haddii aan idiin soo koobo ujeeddada madaxweynuhu u soo saaray guddida xilwareejinta, horta guddida xilwareejintu waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Saddexdaa qaybood waxaa weeye xilwareejinta ciidamada, waxaa guddoomiye looga dhigay oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Yuusuf. Qodobka labaadna waxa weeye xilwareejinta maamulada dowladaha hoose, iyana waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo gobollada Xasan Macalin. Ta saddexaad waxa weeye xilwareejinta maamulka dowladda dhexe, haddii ay tahay wakaaladaha, haddii ay tahay komishinada, haddii ay tahay wasaaradaha, iyadana waxaa madax looga dhigay wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi, guddoomiye ku-xigeenna waxaa ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Haddii aan idiin soo koobo ujeeddada uu madaxweynuhu usoo saaray xilwareejinta guddiyada xilwareejinta, waxaan kusoo koobayaa afar qodob ujeeddada. Kow, horta guddidan waxay gogol xaadhis u tahay isku shaandhayn dhoobaqaada oo madaxweynuhu sameynayo, xukuumaddiisa ku sameynayo. Isku shaandhayn hadda weliba maaha, waa mid dhoobaqaada. In badan baynu madaxweynaha ku canaanay xukuumaddiisu tayo ma laha, isku shaandhayn madaxweynuhu ma samayn karo, boosaskii banaaday ma buuxin karo. Markaa madaxweynuhu wuxuu soo wadaa xukuumad dhoobaqaada. Xukuumaddaasi markaynu hor timaado ayaynu tayadeeda qiimeynaynaa iyo qaabka ay shacabka wax u gaadhsiin karto. Laakiin waxaa cad inay arrintani gogol xaad u tahay isku shaandhaynta dhoobaqaadka ah ee madaxweynuhu soo wado. Qodobka labaad ee xeerkaa ku dhex jira, xeerkaa xilwareejinta, xeerkaa guddiyada xilwareejinta, waxaa ku dhex jira in madaxweynuhu si dadban inoogu sheegay golaha wasiirada ee ka hadhaya isku shaandhaynta uu soo wado. Waayo, nin sii socda oo xilka laga qaadayo guddi xilwareejin looma dhiibeen. Markaa madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu afar wasiir ku kalsoon yahay, ama ugu yaraan saddex wasiir oo xukuumaddiisa ay la dhammaysan karaan, weligiina aanu bedeli karayn. Madaxweynuhu si dadban ba inoogu sheegay. Waxa ugu horreeya madaxweynuhu dadka uu sida dadba inoogu sheegay inaanu xilka ka qaadayn ee guddiyadaa uu dhiibay ee ku kalsoon yahay, waxaa ugu horreeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Madaxweynuhu wuxuu si dadba inoogu sheegay inuu ku kalsoon yahay wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa kaloo guddiyada madax looga dhigay oo hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf. Madaxweynuhu wuxuu taana si dadban inoogu sheegay in isku shaandhaynta soo socota uu ka hadhayo Maxamed Yuusuf. Qofka saddexaad ee madaxweynuhu gacantiisa midig u arkaa ee ka hadhaya isku shaandhaynta, madaxweynuhu si dadban inoogu sheegay, xeerkan maanta lainoo akhriyo inoo sheegay, waxa weeye wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi. Isagana madaxweynuhu si dadban ayuu inoogu sheegay inuu isku shaandhaynta ka hadhayo, maadaama madax looga dhigay guddida xilwareejinta sameynaysaba. Waxaan kaloo doonayaa inaan idiin faahfaahiyo maxaa kalifay madaxweynuhu inuu sameeyo guddiyo xilwareejin. Saddex qodob baan kusoo ururinaya iyadana. Madaxweynuhu inuu guddiyo xilwareejin sameeyo waxaa kalifay, kow, horta waa isku shaandhaynta ballaadhan uu soo wado. Miisaanka ay leedahay isku shaandhaynta uu madaxweynuhu soo wadaa ayaa ballaadhan. Dabadeetna madaxweynuhu wuxuu doonayaa in la hubiyo mas-uul kastaaba Inuu xilkii u wareejiyey sidii ugu habboonayd, inaanu hanti qaadan, inaanu documentary ka qaadan xafiiska, inaanu xog ka qaadan, inaanu dayn wareejin, dayntaas oo aan ahayn de xeerka nidaamyada dowladdu sheegayo, xeerka nidaamyada dowladdu ta uu sheegayo ayuu ugu talagalay. Qodobka kale ee meesha ku jira waxa weeye sababta loo magacaabay guddoomiyaha guddida xil wareejinta ee dowladaha hoose. Madaxweynuhu halkaa wuxuu si dadba inoogu sheegay inay jiraan maayaro iyaguna xilka waayaya, xukuumad degmooyinka qaar Somaliland inay iyaguna xilka waayayaan. Sidaa daraaddeed waa sababta uu magacaabay wasiirka wasaaradda dowladaha hoose ee uu guddiyada xil wareejinta ugu daray.